Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Garaad TV. Wararkaan idiin haynana waxaa ugu waaweyn: dowladda iskutagga Imaaraadka Carabta oo si dadban u aqoonsatay Somaliland, kuna soo dartay wadamada loo ogol yahay inay helaan fiisaha dalkugalka ee Dubay. Faahfaahinno kala duwan oo ka soo baxayaha qaraxa loo dhigay kolanyo uu la socday madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe iyo khasaaraha ka dhashay. Ra'iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo si adag uga hadlay aqoonsigii Israa'iil ay siisay Somaliland, kaasoo uu ku tilmaamay inuu ahaa baraankii aan wax micnaaha soo kordhinayn, dowladda Soomaaliyana ay si adag uga dagaalamayso. Guddiga doorashooyinka Soomaaliya oo shaaca ka qaaday magacyada xildhibaanada ku soo baxay golaha deegaanka ee gobolka Banaadir, iyadoo qaar ka mida ururadii siyaasadda ee ka qayb galay tartanku ay ka soo horjeedaan natiijada, kadib markii ay sheegeen in cododkoodii loo weeciyey ururka madaxweynaha ee Cadaaladda iyo Wadajirka. Dagaal ka dhex qarxa wadamada Itoobiya iyo Eritariya oo si weyn looga cabsi qabo xilligani, iyadoo dunidu ay isku eeganayso labadani dal ee deriska ah, islamarkaana ay ka dhaxaysa xiisadda gaamurtay oo isku mudiya sahanayay dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbinaynaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqday. Diyaargarooba, saaxiibayaal. Waxaanse ku xasuusinayaa, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan.
Wargelin muhiima: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaaga soo cimreeyo bisha Rajab oo ka mid a bilaha xurmadda leh? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga soo cimraynayaa waalidkaaga, waxaana fursaddan kaaga faa'iidaynaysaa shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cimradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, nagala soo xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda xajka iyo cimrada ee Attaqwa Xaj an Cumra, ku dooro Alla ka cabsi, ammaano iyo adeeg hufan.
Aynu ku bilownay, dowladda iskutagga Imaaraadka Carabta ayaa Somaliland ku dadhay wadamada loo ogol yahay fiisaha dalkugalka ee waddanka iskutagga Imaaraadka Carabta, kadib go'aankii ka soo baxay Jimcihii hore Israa'il ee Somaliland loogu aqoonsaday waddan madax bannaan, kaasoo si weyn uga caraysiiyey dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ku tilmaamtay xadgudub ka dhana madax bannaanida iyo midnimada waddanka Soomaaliya. Website-ka laga daalacdo wadamada loo ogol yahay fiisaha dalkugalka ee dalka Imaaraadka Carabta ayaa lagu soo daray magaca Republic of Somaliland, oo micnaheedu uu yahay Jamhuuriyadda Somaliland, tani oo ka dhigan tallaabo ku xadgudbaysa madax bannaanida iyo midnimada waddanka Soomaaliya oo ay ku dhiiratay Dubay. Tallaabadani ayaana si buuxda bannaanka u keenaysa wararka iyo tuhunnada ku baahayay warbaahinta maalmihii lasoo dhaafay, kuwaasuu sheegayay in Dubay iyo Israa'il ay si buuxda ugu wada socdeen go'aanka lagu aqoonsaday Somaliland, iyadoo madaxda sare ee Imaaraadku ay u sheegeen ra'iisul wasaare Benjamin Netanyahu inuu noqdo dalka koowaad ee aqoonsanaya Somaliland, iyaguna ay sii wadayaan ololaha ay ku doonayaan dhinacyo kale oo ku dhawaaqa madax bannaanida Somaliland. Imaaraadka Carabta ayaana kala kulmay burbur weyn oo ku yimid danihiisa siyaasadda go'aanka uu ku dhiirigeliyey Israa'il ee lagu aqoonsaday Somaliland, oo dunidu ay u garanayso gobollada waqooyi ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Dhawaaqii sida weyn looga hor yimid ee ra'iisul wasaare Benjamin Netanyahu uu Jimcihii hore ku sheegay inuu aqoonsaday Somaliland waxa uu horseeday isbeddel degdeg ah oo ku yimid danihii iskutagga Imaaraadka Carabta uu ka lahaa dalal kala duwan. Dalkii ugu horreeyey ee Imaaraadka caqabad uu kala kulmo ayaa noqday Yeman, kadib markii ay fahantay in Imaaraadku uu ku howlan yahay dadaallo lagu doonayo in qayb ka mid ah dalka Yeman ay aqoonsato Israa'il.
Arrintani awgeed, xukuumadda Abu Dhabi waxaa lagu amray in ay dalka Yeman kaga baxdo muddo 24 saac gudahooda, amarkaasoo si buuxdaha loo fuliyey. Sidoo kale, dhaqdhaqaaqyadii Imaaraadka ee dalalka Suudaan iyo Liibiya iyo wadamo kale oo Carbeed ayaa si weyn hoos loogu dhigay si looga hortago in mar kale laga eriyo dalalkaasi, gaar ahaana iyadoo Imaaraadku sannadihii ugu dambeeyey uu ku ururinayay ciidamo, hub iyo dhaqdhaqaaqyo badan dalal dhowr ah. Wararka la helayo waxay tilmaamayaan in arrintani ay keentay khilaaf gudaha ah oo ka dhex curtay xubnaha ku midaysan Iskutagga Imaaraadka Carabta, iyadoo qaar ka mida ay muujiyeen cara ku aadan sir qarsoon oo la ogaaday, taas oo muddo dhaqaalo ay ku bixinaysay dowladdu iyadoo aan xog buuxda laga haynin. Dhinaca kale, dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya oo muddaba si dhow la socotay qorshayaasha Imaaraadka uu ka waday meelo kala duwan ayaa adeegsatay istaraatiijiyado adag oo intooda badan hirgalay, kuwaas oo ay ka mid tahay beegsiga kooxihii lagu ururinayay dalka Yeman iyo xoojinta kacdoonnada gudaha ee dalkaasi. Imaaraadka Carabta ayaa hadda wajahaya cambaarayn ballaaran oo uga imaanaysa dalalka Carabta, waxaana dib loo milicsanayaa qaabkii iyo qorshayaashii fashilmay ee uu u adeegsaday kala fogeynta dalalka ay rabshaduhu ka jiraan, isagoo arrintaasi u ekaysiiyey mid gargaar ah. Qaar ka mida muwaadiniinta Imaaraadka ayaa bilaabay inay adeegsadaan baasabooro dalal kale si ay uga baxsadaan xaaladaha adag ee soo wajahay, sida ay sheegeen ilo kala duwan, waxaana kordhay safarro qarsoodi ah oo ay samaynayaan xubnahaasi, inkastoo haatan la bilaabay feejignaan cusub oo looga hortegayo dhaqdhaqaaqa Dubay iyo Israa'il. Waa tahay, faahfaahino kala duwan ayaa ka soo baxaya qaraxa lala eegtay kolonyo uu la socday madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen, kuwaasoo la tilmaamay inay khasaare geysteen. Qaraxa la sheegay inuu ahaa miinada dhulka lagu aaso ayaa lala eegtay kolonyo galbinayay madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen oo dib ugu noqday magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle. Sida ay warbaahinta u sheegeen ilo kala duwan, qaraxa ayaa haleelay mid ka mida gaadiidka waxgalbinayay ee madaxweyne Cali Guudlaawe, waxaana ka dhashay dhaawaca laba qof oo ka mid ahaa ilaalada madaxweynaha maamulka Hirshabeelle. Goobta uu qaraxu ka dhacay waa jidka isku xidha garoonka diyaaradaha ee magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle, waxaana qaraxaasi kadib bilowday howlgal aanay ilaa iyo haatan wax natiijaahay ka soo bixin. Cali Guudlaawe iyo wafdiga la socday waxa ay maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaayeen magaalada Muqdisho. Maanta ayayna dib ugu laabteen xarunta dowlad goboleedka Hirshabeelle ee Jowhar si xoogga loo saaro howlaha horyaalla maamulka. Garoonka diyaaradaha ee magaalada Jowhar waxa uu magaaladaasi u jiraa ilaa 15 kilomitir. Dhowr jeer waxaa sidani oo kale uga dhacay qaraxa miino. Howlgallada lagu baaraya miinooyinka ayaana waxaa iska kaashada ciidamada ammaanka Hirshabeelle iyo kuwa Midowda Afrika ee nabad ilaalinta. Dhinaca kale, ciidamada xoogga dalka oo garabsanaya kuwa deegaanka ee loo yaqaano Macawisleyda ayaa dagaal culus la galay kooxda argagixisada ah ee Shabaab. Dagaalkan ayaa ka dhacay deegaanada Godka Galeyda iyo Shoolka oo u dhexeeya Tawfiiq iyo Wargaadhi, gobolka Shabeellada Dhexe ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Dagaalka oo ahaa mid xooggan ayaa la sheegay in uu ka dhashay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac, inkastoo aan weli si rasmiyaha loo xaqiijin tirada saxda ah. Waa hagaag. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa si adag uga hadlay xadgudubkii ay Israa'iil kula kacday Jimcihii hore madax bannaanida iyo midnimada waddanka Soomaaliya, kadib markii ay dal u aqoonsatay Somaliland oo ah gobollada waqooyi ee waddanka Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdibarre ayaa baraankii ku tilmaamay hadalka ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu oo si toosa ugu dhawaaqay aqoonsiga Somaliland Isagoo call video kula hadlaya madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa si adag u caddeeyey mowqifka kama dambaysta ah ee dowladda Soomaaliya ay ka qaadatay faragelin kasta oo lagu sameeyo madax bannaanida, midnimada iyo karaamada qaranka Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaraha ayaa hadalkani ka jeediyey kulan fagaaraa oo uu kula hadlayay qaar ka mid ah haldoorka waxgaradka iyo bulshada rayidka ee ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, halkaasoo uu si faahfaahsan uga hadlay xaaladda amni iyo siyaasadeed ee dalka. Xamse Cabdibarre ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay si dhow ula socoto dhammaanba falalka iyo dhaqdhaqaaqyada lidiga kuwa madax bannaanida qaranka, isagoo xusay in faragelinta lagu sameeyey Israel isagoo xusay in faragelinta lagu eedeeyey Israa'il ay tahay kuwa si cad uga isagoo xusay in tallaabada Israa'iil ay tahay mid si cad ugu xadgudbaysa sharciga caalamiga ah iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu adkeeyey in dowladda federaalka aysan marnaba ogolaan doonin in dal shisheeye uu ku xadgudbo dhul, bad ama hawada dal, isaga oo tilmaamay in dowladdu ay qaadi doonto dhammaanba tallaabooyinka sharci, diblomaasiyadeed iyo kuwa amni ee lagama maarmaanka u ah difaaca qaranka. Dowladda Soomaaliya waxaa ka go'an ilaalinta amniga, midnimada iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed. Cid kasta oo ku xadgudbaysa waxay wajihi doontaa jawaab waafaqsan xeerarka qaranka iyo kuwa caalamiga ah, sida uu sheegay ra-iisul wasaaraha. Waxauu kaloo intaa ku daray ama ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed inay garab istaagaan dowladda kana fogaadaan wararka marin habaabinta, isagoo ku nuuxnuuxsaday in midnimada qaranku ay tahay tiirka ugu weyn ee lagu difaaci karo jiritaanka iyo madax bannaanida Soomaaliya. Waa tahay, iminkana aynu eegno dhinaca Itoobiya iyo Eritreya. Wargeyska Foreign Policy ayaa waxa uu sheegay mid ka mid a dagaalada qarka ay u saaran tahay dunidu 2026 in ay safka hore uga jiraan dagaallo dhex mari kara wadamada dariska ah ee Itoobiya iyo Eritreya. Warbixinta wargeyska waxaa lagu sheegay in labada dhinac ay dagaal isku diyaarinayeen muddooyinkii dambe, hadalla colaadeedna ay sare u qaadeen, halka duniduna ay ka jeesatay in labada dal la dhex galo sabab la xiriirta in gobol kasta oo dunida ah ay xitaa ku jiraan dalalka xasiloonidu ay ka jidhay ee Yurub marxaladda la isku diyaarinayo dagaal iyo difaac qaran oo aysan lahayn indha ay meel kale ku eegaan. Itoobiya ayaa horay ugu eedaysay Eritreya inay taageero milatari siiso jamhada mucaarid ah oo ku kacsan dowladda, sida jamhadaha Fano, TPLF iyo OLF oo ka dagaalamaya gobolada Amxaarada, Oromada iyo Tigreega. Eritreya ayaa iska fogaysay arrimahaasi, iyadoo dhankeeda ku eedaysay Itoobiya inay qorshaynayso dagaal ay ku soo qaado gudaha Eritreya, kaasoo ay ku qabsanayso dekadda Casab si ay uga dhabayso rajadeeda ah inay hesho marin ku yaala biyaha Badda Cas. Wargeyska ayaa sidoo kale sheegay gobolka Geeska Afrika inuu wajahayo sanad kulul oo ay sare marayso suuragalnimada colaado iyo dagaallo uu isku rogo gobolku, iyadoo Itoobiya ay sare u qaaday damaca ay ku raadinayso dekada ku taalla biyaha Badda Cas, halka Suudaanna dagaalkeedu u muuqdo mid sii fogaanaya. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka Soomaaliyeed ayaa si rasmiya u baahiyey magacyada xubnaha ku soo baxay golayaasha deegaanka ee 16-ka degmo ee gobolka Banaadir kadib doorashooyinkii ka qabsoomay magaalada Muqdisho 25-ka bishii hore. Sida ay guddigu sheegeen, urur siyaasadeedka uu hogaamiye madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa helay tirada ugu badan ee xubnaha golayaasha deegaanka, isagoo ku guulaystay 177 xubnood. Urur siyaasadeedka Towfiiq oo uu hogaamiyo Sheekh Shaakir Cali Xasan, hogaamiyihii hore ee Ahlusunna Waljamaaca ee gobolada dhexe, ayaa isna helay 49 xubnood, halka ururka Ramaas uu noqday kan saddexaad ee ugu codadka badan oo helay 42 xubnood. Degmooyinka Warta Nabadda, Kaaraan, Yaaqshid, Heliwaa, Dharkiinley Wadajir, Hodan, Dayniile iyo Howlwadaag ayaa mid kasta waxaa ka soo baxay mid 27 xubnood oo golo deegaana, maadaama ay ka mid ahaayeen degmooyinka eeda ah. Dhanka kale, degmooyinka Boondheere, Shibis, Shangaani, Xamarweyne, Waaberi, Xamar Jajab iyo Cabdilcasiis ayaa mid kasta waxaa ka soo baxay 21 xubnood oo golo deegaana, kuwaasoo loo aqoonsaday degmooyinka biida, sida horey uu sheegay guddiga. Guud ahaan 390 xildhibaan oo golo deegaan ah ayaa lagu dhawaaqay, kuwaas oo 291 ka mida ay yihiin rag, halka 99 xubnoodna ay dumar yihiin. Guddiga doorashooyinka qaranka ayaa sidoo kale sheegay in maalmaha soo socda ay xubnaha golayaasha deegaanka degmo walba u dooran doonaan guddoomiyaasha, guddoomiye ku-xigeenada iyo xoghayaha degmadaasi. Tani waxay ku soo beegmaysaa iyadoo qaar ka mid a urur siyaasadeedyadii ka qayb galay tartankani doorashada ee dhacay 25-ka bishii 12aad ee aynu kasoo gudubnay 2025 ay iska diideen natiijada, iyagoo sheegay in codadkoodii loo weeciyey ururka Cadaaladda iyo Wadajirka ee Xasan Sheekh Maxamuud. Urur siyaasadeedka uu horkacayay madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa waxa uu sheegay in la leexsaday codadkoodii lana siiyey xisbiga Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo tilmaamay inaanay ku qanacsanayn natiijada. Ugu dambayntii, markabka lumaysi oo Shiinays ah kana tirsan maraakiibta caanka ku ah kalluumaysiga sharci darrada ah ee biyaha Soomaaliya ayaa lagu qafaashay xeebaha Puntland ee Soomaaliya, sida ay sheegtay shirikadda la tashiga amniga badaha ee Vanguard Tech. Markabka la qafaashay oo lagu magacaabo Layoton U 578 ayaa la sheegay in lagu qabtay meel u dhow xeebta Bandarbayla, Puntland. Sida warbixintu ay tilmaamaysa, kooxaha afduubka geystay ayaa weerarka fuliyey galabnimadii hore ee wakhtiga maxalliga ah maalinta koowaad ee sanadka cusub, waxaana laga shakisan yahay inay qorsheynayaan in shaqaalaha markabka ay ku hayaan madax furasho. Vanguard Tech ayaana sheegtay in weli warbixinadu ay yihiin kuwo gaabis ah. Haddii la xaqiijiyo, tani waxay noqonaysaa markii labaad ee markabka ay burcadbadeed qafaashaan. Markabkani ayaa horey loogu afduubtay isla Puntland bishii Noofembar 2024-kii, waxaana la sii daayay bishii Janaayo 2025 kadib markii la sheegay in la bixiyey madax furasho gaaraysa malaayiin dollar ah. Howlgalka Midowga Yurub ayaana soo sheegay markabka toddobaadyo kadib markii uu dhacay. Wararkii ugu dambeeyay waa naga intaa, nabadgeli.